Dadweynaha ayagoo og kana dharagsan inta nafi ku jirto Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare marnaba ka fariisan doonin howlaha cilaajinta, ayay waayadii dambe waayeen weydhiisa iyo warkiisa, aadna isku weydiinayeen bulshada ilaa fadhigiisa uu warkaasi ugu tegay. Inkastoo Sheekh Rusheeyare ballaariyey xarumihiisa cilaajinta, sidoo kalena ka hoos shaqaynayeen arday uu soo saaray, ayaa intii ku xirneyd xarumihiisa dareensanaayeen inuu sheekha u weecday shaqooyinka looga fursan waayey mooye ee sida qaaska ugu qaabilayay bukaanada guryahooda ama xafiiskiisa magaalada uu markaasi ku sugan yahay. Taasina dadka badankiisa waxay ku abuurtay yabaalid halkii ay ugu hagaagi lahaayeen Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare, waana sababta lagama maarmaanka ka dhigtay in uu sheekha caawa dhugto dhabaqa bukaanadaasi had iyo goor yoolkoodu yahay inay si toosa ula kulmaan uguna tagaan meesha rasmiga ee sheekhu caddeeyo in loogu imaan karo. Hase yeeshee, bal marka hore aynu ka wada boganno shaqadii uu hayay, gaar ahaan mid ka mid a bukaanadii uu markaasi ka daweeyey xanuunka uu ka cabanayay ka hor inta uusan saxaafaddu la hadlin.
شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. انتظرنا أن أقل بك مالا ولدا. Ma maqlaysaa? Taba hadal deeqso. Maxaa tahay? Ii sheeg. Il sixir jinni ya.
Cayuun.
Cayuun. Ma rag baa tihiin amase dumar odhiya?
Dumar iyo naagba.
Ya.
Dumar iyo ninba.
Dumar iyo rag ba. Ma imise qofood baa tihiin? Imise qof?
Afar.
Ma 4000, ma 4 milyan, ma 400, ma afar caadi ah?
Afar caadi.
Afar caadi ah. Meeqaa raga, meeqaa dumar ah?
Saddexaa dumar.
Saddex waa dumar. May maqlaysaa dumarkiina? Ma naago waaweyn baa tihiin mise gabdha yaryaraa tihiin waryaa?
Naaga weyn iyo naaga yarba.
Midiina ugu weyn meeqa sanay jirtaa?
50.
50. Tan ugu yarna imisay jirtaa?
30.
Maxaa ku ilaysateen? Ii sheeg gabadha.
Aamusnaanta.
Kor hadal waryaa.
Aamusnaanta.
Aamusnaanta kow.
Firfircoonida.
Firfircoonida labo.
Afkeeda way ka adag tahay.
Afkeeda way ka adag tahay.
Dadka ma dhibto.
Dadka ma dhibto.
Gurigeeda ku eg tahay.
Gurigeeda ku eg tahay. Meeqa sanaad ku jirteen? Meeqa sano? Imisa sano de ya?
5 sano.
5 sano. Shantaas sano meelaha ugu daran aad xanuunsan waalkee?
Lugaha nabraaga soo baxeen xataa.
Lugaha nabraad ooga soo saarteen ya?
Way isqariyeen, xataa sokor iska dhigeen.
Sokorna waa iska dhigteen. Haye, maxaa kale?
Madaxan waa xanuujinaa, habeenkii ma seexato.
Habeenkii ma seexato. Maxaa hurdada u diiday habeenkii?
Anaga diiday.
Saa kor istaag. Taa gacanta midigta ruso. Soo taa gacanta midigta waryaa. Soo taag, ruso bobsi. Ka soo bax, ruso bobsi. Soo xar waryaa. Ka soo bax baan ku bobsi. Ka soo bax bobsi waryaa. Soo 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 raac. Soo raac ruso. Yaa ku haraya? Yaa xaggee soo maraysaa? Taabo halkaa soo maraysaa. Soo raac farta bobsi. Soo raac farta bobsi. Soo raac faryarada waryaa. Soo istaag faryarada.
Waa taagan.
Taabo, taabo halkaa taaganta. Ku taab saar gacanta. Maxay dareemaysaa maanta?
Fiicnaan.
Yaa.
Fiicnaan.
Fiicnaan. Goorma idinku arkaya?
Mar dambe.
Goorma soo laabanaysaa? Beri haddaa idinku arka ka warrama.
Na dil markaas.
Yaa.
Na dil markaas.
Carab masuuliya guur raso. Nabadgel gabadha. Bismi illah.
Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed u xaqiijiyey inuu xaadir ku yahay xaruntiisa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana tilmaan sugan ka siiyey halka Nairobi ay kaga taalo xaruntiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala naga dhigay islaam noo doorto madiina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, وخaasatan shaqadan ummadda muslimiinta loo hayo allii noo doorta mahadda iskale. Walaalaha ay muslimiinta in muddo ah ay ku wareersanahay halkaan ku suganahay iyo ama halkaan joogo ku wareersanaa ama maaragtahay la-a ama weysanaaba, waxaan rabaa insha Allahu tacala in halkan laba fariin aan ugu gudbiyo. Waa fariinta koowaad, insha Allahu tacala waxaan ku suganahay wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi. Insha Allahu hadda waxaa idinkala hadlay waa xafiiskayga. Hadda waxaan quraan saarayn waxay ahayd gabadha ay muslimadda ah ee maaragtahay ka qeylinaysa Habarta cajuusada ujeedadeeda iyo hadafkeedana uu yahay in canuga iyadu ay dhashay, maaragtay gabadhan muslimada ee maskiinta ee baariyadda ah ee baarinimada iyo afgaabnida iyo aadaabta ay kusoo raacday, ayadoo maaragtay u rabto wiilkeeda inay siisato, si sheegaysaba ay leedahay hooy wiilkii aan ku siiyo, dhowr jeer xataa ay bariday, deedna ay ka diiday. Diidmada ay ka diiday darteedana ay isheeda ugu dhibaataysay oo xasnimo u gashay. Marka ummadda muslimiinta maanta waxay dhibaateeyey waa xasad, waa il, waa sixir, waa jin oo weliba qeybo kala duwan leh. Marka waxaan Ilahay ka barnay subxana watacala ummadda muslimiinta waxaanu Ilahay ka saaro, annagana Ilaahay subxaana watacala sabab nooga dhigay, isagoo Ilaahay in badan oo kamid ah bulshadeena Soomaaliyeed oo Ilaahay sabab nooga dhigay. Haddana Ilaah baa iskale subxaana watacaala. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta, muuqaalkeyga ama maqalkeyga weysanaa ee muddooyinka lasoo dhaafayba ee aan ka mashquulay mediaha, waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacala aan ku suganahay waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi caasimadeeda, oo caasimada waddanka Kenya Nairobi. Insha Allahu xarunteeda ku taalan aan ka shaqa bilaabay waana ku suganahay. Waxayna ku taallaa xarunta halka loo yaqaano Bomoyango ama Back Road, qof walba si u yaqaano, ama halka barxadda lagu tukado salaada ciidda, ama meesha hoolka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimada ay ku qabtaan tartanka Qur-aanka ee sanadlaha ah oo Ansaaru Sunna. Marka insha Allahu tacaala halkaabay ku ag taalahay xarunta guryaha dowladda. Markaad timaadid Block B baad soo istaagaysaa insha Allahu tacaala, buildingka Block B baad soo istaagaysaa. Halkaa markaad timaado si toosa marka waxaad uheli doontaa xaruntaad uheli doontaa insha Allahu tacaala. Marka khayr ba Allah idin siiyo walaalaha muslimiinta ee reer Kenya ee mudda ay raadinayay. Waxaan ku suganahay Kenya, gaar ahaan Nairobi insha Allahu. Xafiiska halkaasuna ku yaala, halkaas inay ugu iman doonaan Ilahay idinkiisa insha Allahu. Khayr ban Allah idin.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan ruxinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.